Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ku soo xarooday sanaaduuqdii dhinaca isdiiwaangelinta oo dhammayd shan goobood, kuwaasi oo 15kii cishe u dambeysayba oo bulshada kala duwani ay iska diiwaangelinaysay. Saddex goobood oo magaalada Berbera ah, goob tuulada Lafaruug ah iyo hal goob oo ah degmada Sheekh ayaana ay ka socotay isdiiwaangelintaasi. Haddaba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee Komishinka Qaranka Somaliland ayaa ugu horreyn si weyn ugu mahadnaqay bulshada kala duwan qeybaheeda iyo weliba madaxda gobolka Saaxil, ardaydii jaamacadaha ay ka qayb qaatay iyo dhammaan dadkii gacanta ku siiyey in si nabadgelyaha hawshaasi ay kusoo gabagabowdo.
Waxay noo soo gabagaboobay guud ahaan diiwaangelintii kaadhka codbixiyaasha, taasoo inoo soo bilaamatay 28kii Disembar 2022kii. Diiwaangelinta goobaha degmada Berbera oo ka koobnaa 18 goobood waxaa noo soo xarooday 15kii January goobihii regularka ahaa ee ka baxsanaa magaalada gudaheeda. Caawana waxaa noo soo xarooday afar goobood oo kala ahaa saddex goobood oo magaalada Berbera gudaheeda ah iyo hal goob oo Lafaruuga, goobahaasoo ku shaqaynayay regular iyo update weliba, sida kaadh diiwaangelin cusub iyo goob bedelasho iyo weliba kaadh lumay. Diiwaangelintu ah xuquuq asaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey muwaadiniinta waxay u qabsoontay degmada Berbera si wanaagsan oo nabdoona.
Waxaa noo soo gabagaboobay diiwaangelintii ka qabsoomaysay dalka 23ka sanadka 2023ka. Diiwaangelintaas oo laba weji ahayd. Wejigii hore halkan aan kusoo xidhnay 11kii bisha, maantoo bishu ay tahay 26 iyo si toosa usoo gabagabowday diiwaangelintu. Gobolku dhammaan goobihiisii si nabad bay noogu soo xaroodeen. Degmada Berbera iyo degmada Sheekh, labada degmaba si nabada bay usoo gabagaboobeen galabta 6dii galabnimo.
Madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeya barasaabku, maayarku, taliyaha qeybta oo aada madaxda commissionka gobolka heer degmo iyo heer gobol oo iyagana aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaamacadaha ee supervisorska lahaa ee operatorka lahaa ee nagala qayb qaatay howlgalkan diiwaangelinta oo aada iyo aada noola shaqeeyey muddadaa bisha ahayd. Waxaa noo soo xarooday si amni ah 15kii dambe oo gobolka Saaxil ay taallay shan goobood, oo saddex goobood oo degmada Berbera ah, goob Lafaruuga iyo goob Shiikha. Shantaa gooboodna si nabadgelyaa bay noogu yimaadeen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in hawshaasi ay noogu soo gabagabowday amni dhammaanteed, nagalana qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolku. 30kaa cishe aanu joognayna mas-uuliyiinta gobolku aanay naga caqaadin. Dhammaan howlgal dambaa la soo gelayaa oo ah kaadh qaadasho. Nin walbana goobtii uu ka galay baa la keenayaa. Inay dadkaa degmada gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay kaarhkaa marka la qaybinayo cid waliba kaarkaa ay qaadato, halkii ay ka gashay ay ka qaadato.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Muuse Xasan, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey bulshada kala duwan, ciidankii booliiska iyo weliba dadka isdiiwaan geliyey oo ay ugu baaqeen in aanay ka habsaamin xilliga kaar qaadashada. Duqa degmada Berbera ayaa isagu tilmaamay in isdiiwaangelintii u dambeysay ee gobolkan ka dhacdaa 16,000 oo kaadh dadkii lahaa ay soo doonan waayeen, taasina ay hoos u dhigtay codkii iska diiwaangeliyey iyo weliba kuwii codeeyey ee gobolka Saaxil.
Dadka ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahi subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada inoogu bilaabantay, inoogu dhammaatay. Maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qaranka kala nooca ah ee booliiska ugu horeeya ee ka howlgalay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn, bulshada reer Berbera waxaan la wadaagayaa hawsha waayo arag badan baynu ku nahay. Dadku marka hore si hagar la-aana bay isu diiwaangeliyaan. Marka kaadh qaadashada ee kaadhkaagu yimaado, sidaad markii horeba waktigaaga u siisay, aad waktigaaga isaga jartay inaad isdiiwaangeliso, yaanay mar labaad inagu dhicin in tiro badan ama tiro dada oo muwaadiniin oo isdiiwaangelisan inay kaadhka qaadan waayaan. Waktigii inoogu dambeeyey 16,000 oo cod, 16,000 oo isdiiwaangeliyey kaadhkoodii ayaa la kasalgareeyey markii cidba soo doonan weyday. Marka muwaadiniinta reer Berbera ama dhammaan gobolka Saaxilba waxaan aada ugu adkeynaynaa xaqa iyo xuquuqda aad u leedahay in lagu doorto, aadna wax doorato, awoodda aada wax ku bedeli karto heerarka maamul ee kala sarreeya, madaxweyne, baarlamaan.
Iyo golo degaan baad ku bedeli karto kuna dooran karto ciddaad doonaysaa. Waa ikhtiyaarka oo dastuurku siiyey inaanad luuminin. Aad baan idinku adkeynaynaa.
Waxaa caawa oo bishu tahay 26 si nabadgelyaa noogu soo dhammaaday dhammaan sanaaduuqdii diiwaangelinta oo loo socday muddo 30 maalmooda. Qaybtii dambe ayaa maanta caawa noo soo xarootay oo si nabadgelyaa dhammaantood ku soo dhammaaday.
Komishaneerka iyo guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennada kale dhammaan la wada shaqaynayay sida fiican ee hagarla-aanta ee howlkarka ee u shaqeeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa ciidamada qaranka ee nabadgelyada sugay dhammaan goob kasta oo ay ka jirto diiwaangelintu, mar walba goobjoog ahaa oo iyaguna heegan ku jiray baan iyagana mahad celinayaa. Intaa waxaan ku daraya oon raacinayaa hal fariina oon dadweynaha u dirayo oo muhiima runtii. Waxa weeyaan, sidii aynu hore u aragnay, dad fara badan baa intay isdiiwaangeliyaan kaadhka soo doonan waayey. Hore ay u dhacday dadku halka nin walba halkuu iska diiwaangeliyey kaadhka u soo doonto.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.